Wuxuu yidhi waa siinlaydoo dul furantay. Wuxuu yidhi suugaan cilmiga laga sahamiyey, tani waa sarbeeb. Marra waa siroo waxa soo socday saadaalisaa, marra waa saqliyo rag soogsooganoo salabkii gurtiya duulaan silool, marra waa saluug saban dunida helesalka kaca qalbiga sahan loo diraa, marna waa sul iyo sumuc iyo rasaas, marra waa suldaan arrimaysi sulan kala saaradeed lagu soocayaa, marra waa sifaat taariikh saldheer sooyaalka jira, marra waa sandalad ninba derajo sido. Waxaan uga socdaa su'aashaydu tahay in abwaanku saxo sababaa khaldamay saluugiyo xilligan isa seegga jira kala saaro weedh isku si u dhignayd 37 laga jaray 8 midna sumad ku dhigo 60kii siday looga siibatiyo surmaseegtadii sakashay gashaa 59 saaka taaganoo muna sugin xornima saamiga lahayd. Sagal raabcadii subax lagu anteeyey suugaan abwaan si kasta u ridaa suugiyo shilkiyo saam uga dhignayd, suugiyo shilkiyo saam uga dhignayd, saanad iyo rasaas, sumuc iyo gantaal, sayruuq cirkiyo samada ugu tegey Xasan Ganima sidan ciidankii safnaa rab baynoo sokhiroo sababtana lahaa. Saldhigyadii adkaa xooggii siyaad Afrikaba ku sigay wax sukuuma iyo saawi baa ku dhacay. Xasan Gani sangihii siinley furfuray ayaa socoto iyo saan maqan ahaa saqdi dhexe hurdada iga salaliyo igu yidhi sama hoose weyn xilligan sakatiga fogee safkan garanaya siinley cursaday salaan iga geynta suuragala siday horatay baa saam nosheen hadrow socoto iyo suunbay martay siigada ka maydh gaawaa samee sifaarqaa la baxay doob saleeli iyo geerjiru hasido sare koo cabdow suurada xilliga wixii tagay ka soco waxa soo socdana samirkeed lahow saacadda haddana abwaan saashadow salow geli dadkoo siidhiga afuuf waxa seeganiyo samaha u tilmaan. Cabdiqays la socdo waa saxarla iyo suubanoo ku raba. Waxa saxarla tidhi waxaad soo sidaa samawado noqday ku sadqay abeer, abeer baa lagu sadqaynaya, ku sadqay abeer soddonkiiyo sunnaha kaga saar jinkiiyo sixirkiiyo falkay hareeraha sureen. Allihii sidaa loogu saxay waddada salaad laba ragcaa isku saacad qura Somaliland sujuud kaga hantiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.